Qof waliba qasdiga ugu weyn oo uu u baxay waxa weeyaan cibaado. Marka cibaado loo baxana, wax badan waxaa la doonayaa in meel aad iska saarto oo aad iska dhigto, hadday tahay raaxo fara badan oo waddankii ku haysatay iyo hadday tahay awaamiraad adigu bixin jirtay. Nin kastoo idinka idinka mid a, marka safarkaasi uu bilaabmo, hoggaan baa la idiin samaynaya, hoggaankaasi ayuunbaa lagu dabafaylaya. Kii wasiir ahaa iyo kii madax ahaa iyo mid waliba amarkaa ciddaa hogaaminaysaa ayuu qaadanaya, insha Allahu tacaala.
Iyo nafaqada aynu ku bixinayno inaynu nafaheenna u quudanno intaynu maqan nahay, iyo kharashaadka kala duduwan ee inaga baxaya, waxay noo siyaadinayaan ajri bay noo siyaadinayaan.
Waxaad iskugu jirtaan intiina halkan fadhidaa laba gruub baa iskugu jirtaan. Gruub waxay baxayaan maalinta berriya Khamiista, gruubna waxay baxayaan maalinta Sabtida. Marka 12-ka iyo 14-ka, labada gruub baa iskugu jirtaan. Intii aynu bishan ku guda jirnay, guud ahaan waxa aynu ka faa'iidaystay fursaddii aan dadka usoo bandhignay iyo cumrada wakhtiga fasaxa lagu jiro oo qiimo dhamis aanu ku samaynay runtii, ahayna bisha 12aad ciddii ugu horreysay ee magaalada ka bilowda. Bisha koowaad way jirtaa shirkado naga horreeyey oo qiimo dhamisaa naga horreeyey bilaabideeda, laakiin bisha 12aad marka la sheego, ciddii ugu horreysay ee bilowday ee dadka barta wakhtigaa fasaxa inay tagaan shirkad ahaan baan annaga ahayn. Waxaad insha Allahu tacaala ka faa'iidaystay oo qoladii ugu horreysay waxaynu anba bixinay Arbacada, arbacadeed iyo shantii bay baxeen iyagu. Idinkuna waxaad noqonaysaan gruubkii labaad iyo kii saddexaad. 19-kana gruub baa idinka dambeeya, 26-ka iyo 28-ka. Totalka guud ee dadka bishan ka faa'iidaystay waa 270 qof ayaa biidni Illahi tacaala xafiiskeenna ka bixi doona. Idinka sidaa idin sheegay, waxay iskugu jirtaan labada gruub. Gruubka berritoola baxaya iyaga laftarkooga laba qaybood ah. Safarkeennan kolley qof waliba qasdiga ugu weyn oo uu u baxay waxa weeyaan cibaado. Marka cibaado loo baxana, wax badan waxaa la doonayaa in meel aad iska saarto oo aad iska dhigto, hadday tahay raaxo fara badan oo waddankii ku haysatay iyo hadday tahay awaamiraad adigu bixin jirtay. Nin kastoo idinka idinka mid a, marka safarkaasi uu bilaabmo, hoggaan baa la idiin samaynaya, hoggaankaasi ayuunbaa lagu dabafaylaya. Kii wasiir ahaa iyo kii madax ahaa iyo mid waliba amarkaa ciddaa hogaaminaysaa ayuu qaadanaya, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aynu biidni Illahi tacaala markaynu halkan ka wada baxno dhammaanteen, labadeenna qolaba, kuwa 12-ka iyo kuwa 14-kaba, waxaa lagu horeyn doonaa magaalada Madiina. Madiina intaa la joogo, ujeeddada ugu weyne magaalada Madiina loo tagay qofku uu niyeysanaya waxa weeyaan in uu masaajidka Nebiga sala Allah alay slam uu kusoo tukado. Masjidka Nebiga ku tukashada lagu tukanayo, Nebigu sal alla alay slam wuxuu sheegay inuu u dhigmo 1000 salaadood, inuu u dhigmo 1000 salaadood meel kale ku tukatoon xaramka Maka ahayn, inuu u dhigmo masjidka Nebiga salaada lagu tukada. Marka qof waliba inuu ku dadaalo inuu salaadahana ilaashado. Dadka waaweyn oo kale, waayeelka ah, xuduuddii xaramka intaa gudaha, intaa hareeraha xaramka oo dhan ee xuduudka xaramka ajarkii way heli karaan haddii ay meeshooda iskaga tukadaan. Marka dadka waaweyn oo kale salaadahay ku adkaato, hoteelkooga way iskaga tukan karaan, ajarkiina waa helayaan, sida culimada badankoogu ay fatwoodeen. Labada maalmood aad joogaysaan, marka laga yimaado qasdigaa weyn oo ah masaajidka Nebiga in lagu tukado, rag waxay salaami doonaan qabrigii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam iyo labadiisii saxaabi ee Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma. Waxaa waxyaabaha aynu qaban doonno ka mid ah labada maalmood in la soo maro goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Madiina, hadday tahay Masjid Quba iyo hadday tahay Shuhadaa Uxud iyo buurta Uxud iyo goobahaas, inaynu qof walba lasoo tuso fadliga ku soo arooray iyo taariikhda ku soo aroortay la sheego. Tusaale ahaan Masjidu Quba oo kale, qofku haddii uu gurigiisa kasii weysaysto, idinka hoteelkii baa idiin noqonaya meesha degan yahay, uu kasii weysaysto oo uu tago masaajidkaasi, laba ragcadoodna uu ku tukado, ajar cumraha loo qoraa. Marka macnaheedu waxa weeyaan idinkoon teginba magaalada Maka ayaa waxaa Ilaahay ka rajeynana ajar cumro marka koowaad in laydin sii qoro. Taasi waa magaalada Madiina. Magaalada Madiina 2 maalmood oo keliya la joogaya. Maalinka saddexaad waa laga baxaya. Maalinka saddexaad markaynu ka baxno, toos waxaa loo tegayaa magaalada Makaa loo tegaya. 13 maalmood baa la joogaya, waa la cumraysanaya. Cumrada halkan aynu ka daawan doonaa insha Allahu tacaala qaabkay tahay iyo saa loo cumraysanaya, saad dadka aan hore u tegin suuro guud bal ay uga sii.
Qaataan oo waxoogaa ay noqdaan dad maaragtay ku sawiran, maskaxdooda uu ku sawirayay arrintaasi. Waxaan hoteelada aynu degi doonno biidni Illahi tacaala waa hoteello aan ka fogeyn xaramka. Waxa ugu badan ee waqtiga ugu badan uu noqonaya waa magaalada Maka. Magaalada Maka hoteelka idin dejinaynaa 900 mitir buu u jiraa xaramka.
Cumro qofku uu cumraysto ilaa cumrada kale inta laga gaadhayo waxay tirtiraan oo qofka lagaga dhaafaa dembiyadii intaa u dhexeeyey, markuu dunuubta waaweyn ee dadka halaagta uu ka dheeraado. Xajka lagu samafalo ee qofku xumaha uu dhexdiisa iska ilaaliyana abaal aan janno ahayn ma laha, buuhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga cumrada iyo xajka laga helo, qofku tacab baa soo gaadhaya iyo daal, waxaa soo gaadhaya dhaqaale inuu bixiyo iyo nafaqo. Labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hadba intii ku gaadhaa intay leeg tahay ayaa abaalkaaguna leekaanaya. Oo Caaisho nebigu markuu cumrada u diray wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa inna laki min alajri, waxaad leedahay abaalkiiyo ajarka xaggiisa qadarka tacabka ku soo gaadha uu ahaado iyo qadarka nafaqada kaa baxday ay ahaato ayaa abaalkaagu noqonaya. Nafaqada iyo maxaanku idhaahdaaye kharashka aynu ku bixinayno cumrada iyo tegitaankeeda iyo nafaqada aynu ku bixinayno inaynu nafaheenna u quudanno intaynu maqan nahay iyo kharashaadka kala duduwan ee inaga baxaya waxay noo siyaadinayaan ajri bay noo siyaadinayaan. Min laga bilaabo maalinta aad dhaqaaqday ilaa intaad soo noqonaysana Ilaahay wafdigiisii iyo martidiisii baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaali, kelidiina ku xidhnow, kelmadda tawxiidkana carabkaaga ku hay. Maxaa yeelay shaqada ugu badan aynu qabanaynaa waxay noqon doontaa inaynu tawxiidka Ilaahay ku dhawaaqno. Cumrada qofku markuu xidho wuxuu bilaabayaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulku laa shariika lak. Tawxiidkaasuu carabka ku haynaya intuu dawaafayo iyo intuu sacyiyayo iyo intuu socdo, intaba wuxuu jiraa cibaadadaasuu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale ugu horrayn iyo ugu dambaynba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu ina waafajiyey waxaynu weydiisanaynaa mahadnaqeedana inuu ina karsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagoo nabad qabnana hayna geeyo, inagoo nabad qabnana hayna soo nabad celiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.